Horta Universal aad baa umahadsan tihiin. Anigu imika bugaag baan keenay, dhinaca qoraagaan iminka ka socdo, xaggii abwaanka kamaan socon, qoraabaan ahaa. Xaqiiqatan waxaan u arkaa kulan muhima oo bulsho imika meelo badan ka timi baa isugu timi oo bugaag keentay oo isbartay oo kala faa'iidaystay. Marka inuu bulshada iyo aqoonteedii iyo hal abuurkeedii uu sare u qaadayo ayaan u arkaa. Ahmiyadda uu leeyahay waxaa ka mid ah dee madaxweyne baa furay Puntland, waa joogteen, oo halka ka ballan qaaday inuu waxyaaba badan oo kale ku kordhinayo. Marka xaqiiqatan waxay noo tahay kansho aanu bulshada ku gaadhsiin karno wixii aanu qoray ama sugaantii aanu tirinay ama wixii aragtiya ee wanaagsan aanu bulshada bridge aanu bulshada ugu gudbin karno. Waanan bogaadinayaa dhallinyarada Nugaal soo qabanqaabisay iyo dallada kale Mudan, labadaba ku bogaadinayaa. Bulshada ka soo qayb gashayna waa bogaadinayaa, idinkana waa idinku hambalyeynayaa kaalinta saxaafadeed ee aad ka haysaan kulankan ama kuwa kaleba. Universal ahaan waa idinku bogaadinaya.
Muddooyinka u dambeeyay dhalin rog baa ku imanaya afkii, dhaqankii iyo qoraalkiiba. Sidee lagu badbaadin karaa?
Wallahi waxaa lagu badbaadin karaa horta afka iyo dhaqankuba inay dowlad helaan, in dee loo soo jeesto, in guddiye iyo meelo akademiya iyo loo sameeyo, in erey bixina loo sameeyo, in dee afka lasoo nooleeyo oo meeluu ku tiirsado oo dowladda. Afku dowlad la'aan ma noolaan karee uu helo. Afku baryahan dambe agoon buu ahaa, marka in agoonnimada uu ka baxo ayaa lagu soo noolayn karaa. Buugaagtani waa ka qayb soo noolaynta, waayo buugaagta af Soomaali bay ku qoran tahay. Waxaa laga yaabaa intaasoo eray oo aanu qofku aqoonin inuu ka helo buugga markuu akhriyo, khaasatan weliba kuwa sugaanta inuu ka helo eraya badan. Marka buugaagtan laftoodu waa ka qayb soo noolaynta afka saan u arko. Waxaa kaloo qayb ka yihiin bugaagtu soo noolaynta dhaqanka, taariikhda iyo ummaddani dee sooyaalkeedii nololeed ayay qayb ka yihiin bugaagtu. Intaasoo buugoo kala wada jaada oo midba wax ku qoran yihiin yaa meesha yaalla, oo mid walba weliba anigu aan badankooda akhriyo aan garanayo. Qaar siyaasaday ka hadlayaan, qaar waxay ka hadlayaan sugaantii hore, qaar waxay ka hadlayaan afka, qaar waxay ka hadlayaan dhaqaalaha, qaar waxay midba wax buu ka hadlaya. Marka waxyaabahaasoo dhammi way iskaabayaan, waxaanay u noqonayaan dhallinyarada fursad inay wixii hore ummadaan waxba qorin waxna akhriyeynin dee ma horumari karto. Marka noloshan qabaa'ilka ah ayna daashatay inaynu aqoon kaga gudubno sida umamka kaleba sameeyeen ayuun baan u arkaay oo ay ilbaxnimadeenna iyo wax ka tarayso waayaheeda.
Waaya, doorka ee abwaanada ka waran?
Wallahi doorka abwaanadu inkasta iska teelteliyiin oo isku xidhnaantoodu aanay aad u muuqanin, haddana meelahan oo kale waa meelaha dee ay ummadda wax u mariyaan.